Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa aayadda 153. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxaa gargaarsataan oo garabsataan, bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada, balaayooyinka ka kaashada. Ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu wehelinayaa, barbar taagan yahay dadka daraaddii u sabra. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu fii sabiili illaah, dadka lagu dilayo jihaadka, amwaatun, way dhinteen ha odhanina, bal may dhimanina, axyaan, way nool yihin, walaakin laa tashcuruuna, waydaan garanayn. Aayaddu waxay hordhac u tahay iyadoo Ilaahay uuna barayo sunnada iyo soo jiraanka iyo sooyaalka adduunyada iyo sida u soconayso. Marka in layna imtixaani doono aayaadka dambe Ilaahay uu xusae imtixaanka adduunyada waxyaabaha lagaga gudbi karo waxaa ka mid ah inaynu ogaanaynu ku dadaalo labadaa cibaado ee midna sabirka la idhaahdo, midna salaada. Waa laba cibaado. Inaad Ilaahay u sabirtaana waa cibaado. Waxaa kaloo cibaado ah dee salaaddii oo cibaadooyinkaba u weyn. Markaad labadaa ku dadaalayso waxaa kuu fududaanaya musiibooyinka iyo balaayooyinka, waayo culayskii fuuli lahaa maskaxda iyo qalbiga ayaa kaa degaya. Qofku meeshuu ka tamariyaana maaha jidhka eh, waa moralka iyo maskaxda. Marka haddaad isqanciso, aada degan tahay, dikrigan Ilaahayna aad ku dadaasho, waabaad iska degaysa. Balaayadii doontaaba ha dhacdo, dhinacay doonta ha ka qaraxdo, shidaba kuma haysataba, maba cuslidba. Sabirka iyo salaada gargaarsada, Ilaahay maciyadiisi iyo wehelkiisiina waa helaysa. Marka inaad wehelka Ilaahay hesho waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Inaad adkaysi musiibada u heshana waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Waxaa isweydiin le qofku hadduu sabri waayo, uu salaadi waayo, maxaa jira? Dee wuu silci, silic iyo darxumaa ayaa ku dhici doona. Sabir la'aantu balaayada miyay kaa dulqaadaysa? Kaama dulqaadayso, balse waad u nuglaanaysaa. Markaad nuglaatana baroortunbaa kugu sii badanaysa iyo qaylada, labadaasunbaa kugu sii badanaya. Go'aamadii kale aad qaadan lahayd iyo horumarkii iyo xalkii, wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Salaaduna wax weyn weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amru salla. Arrin weyni markuu ku yimaado dee wuu tukan jiray. Mid faraluu tukanaya hadduu waktigu ku beegan yahay, haddii kalena sunne. Arrimo way u furfurmayaan. Maciyada Ilaahay waa maciyatun khaasa wa maciyatun caama. Tani waa maciyadii khaaska ahayd oo takuunu bilcawni waannasr. Mar hadduu Ilaahay ku yidhi anaa ku garab taagan, bal qofka Ilaahay weheshanaya ee wehelkii Ilaahay iyo la jirkii Ilaahay haystaa dee ma iilanayo. Ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu sabrayaa way badan yihin. Xagga dambe waxaynu ku arki doonnaa laba arrimood. Waxaad ku sabraysaa cibaadada, waxaa laga sabrayaa xaaraanta iyo dembiga, waxaa lagu sabrayaa jihaadka, waxaa lagu samrayaa balaayooyinka ku dhacaya, waxaa lagu samrayaa cilmiga barashadiisa, waxaa lagu samrayaa dacwadda faafinteeda, noloshu dhinac kastaba. Marka halkan waxa soo socota jihaadkii waa sabir buu u baahan yahay. Musiibooyinka ka dambeeya dhici doona sabir bay u baahan yihiin. Kullu dalik noloshuba macnama yeelata sabir la'aantii. Dadka jihaadka lagu dilo ha odhanina way dhinteen, way nool yihiin, nololaydaan garanayn. Sidaasuu Ilaahay xusay subxaana wa tacala. Ayaddu waxay ammaan u tahay dadkii mujaahidiintahaa ee ku shahiiday dagaalka gaalada. Liman yuqtalu Ma aha ciddii la diloo dhan maaha, laakiin lifaaq buu Ilaahay raaciyey, fii sabiili illaah. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dee dadkii waa dhimanayaanoo qof wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, mid kale wuxuu u dagaalamayaa si loo arko makaanadiisa oo inuu geesi yahay loo ogaado, qaar muuqaal, qaar maslaxad. Yaa jihaadka ku jira? Wuxu uhi: man qaatala litakuuna kalimat ullahi hiyo alculya. Dee qofka diinta Ilaahay si ay u kor noqoto u dagaalamaya, kaasaa ayaa jihaadka ku jira. Markuu ku shahiidana xayaata barsakhiya, nolol caalamka hoose ah buu nool yahay. Nebigu hadduu inoo sii fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, wuxuu ku sheegay dadkaa shuhaadada ah shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdooda uu gelinayaayoo jannada daaqaya, oo waxay u hoyanayaan carshuraxmaanka tirigyo suran ayay halkaasi u hoyanayaan. Marka dee imika inama dhex joogaanoo ma noolo oo dee way xabaalan yihiin. Macnaheedu waxa weeye dadka caadiga xabaalo la mid maaha, ee xayaatadoodu waa xayaato qiimo badan, Ilaahay ku hambaliyeeyey, aad iyo aad u fiican oo la tamanihi karo. Wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu Ilaahay ula hadlay dadkaa shuhaadada ah oo uu ku yidhi: maxaa u baahantihi? Markay arkeen codsigaa Ilaahay u soo jeeday, waxay dhahan: waxaan u baahannahay inaad adduunkii nagu celiso, aanu soo shahiidno intaasoo jeer si derajooyinku noogu kordhaan. Wax kaloon weydiista baa lay adduunka hadduu ina bani aadam ka yimaado laguma celiye. Arrimahaas waa arrimihii sabirka u baahnaa. Maxaa kale sabirka u baahan? Ilaahay baa sheego, wuxuu uhi: walanabluwannakum, wallaahi buu Ilahay wuu isku dhaartayoo, nabluwannakum waanu idin imtixaani doonaa oonu idin balayn doonaa, bishayin waxbaanu idinku jirabi, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin min alamwaal iyo xoolahoonu idinka yarayno, walanfusi dadkoonu idinka dillo, wahamaraati midhahoonu idinka bi'inno, wabashiri saabiriin, dadka sabraya u bushaaray buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kuwee tolow? Waa kuwa edab noocee leh? Aladiina kuwii wey idaa asaabatum musiiba, kolkay balaayadu ku habsato, qaaluu waxay yidhaahdaan, ma qaylqayliyaane, innaa lilaah, annaga Ilaahay unbaaba iska kaaya leh, wa innaa ilayhi raajicuun, annaguna isagaanu noqonayna hortegaynaa. Ulaa'ika kuwa edabtaa wanaagsan leh, calayhim salawaatu, dushooda waxa saaran ammaan Ilaahay uu ammaanay oo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka timi, waraxmatu naxariis baa saaran, wa ulaa'ika hum ulmuhtaduun, kuwaasoo keliya hanuunsan buu Ilaahay subxaana. Waa dhaar baa ka dhacday sunnaha adduunyada. Haddaad doonaysa inaad la qabsato nusuustaasaad aada u dhuganaysa, aad u dhuuxaysa, aad u dhadhaminaysa. Marka ayaddu waxayna baraysaa ama inaga dulqaadaysaa waxaa loo yaqaano almarad asaamit, marad, almarad asaamit, cudurka aamusan. Waxay u bixiyeen culammada suluuga iyo dhaqanka wanaagsan ka warramaa. Cudurka aamusanna dadka ku dhaca muxuu yahay? Waa altacawudu cala nicma, nicmadu Ilaahay ku siiyey inay caadi kuu noqoto. Markay nicmada Ilaahay caadi kuu noqoto ee balaayooyinkanoo kaa maqan daraaddeed, waxaa kaa yaraanaya shukrigiiyo mahadnaqa. Waad iska caafimaad qabtaa, caadi buu kula yahay. Maalintaad weydun baad garanaysa. Caruur baad leedahay, maalintay kaa dhintaan ayaad garanaysa. Dunyo fara badan baad leedahay, nabadgelyaad haysataa, waxaasoo dhan caadi bay kuu yihiin. Waaba laga yaabaa inaad u qaadato waxaan iska leedahay inuu yahay oo xoog iyo xirfadaad leedahay aad ku heshayba. Marka nicmooyinkan qofka waaye xagga dambe ka hela ama loo soo celiyo, shukrigu aada u badiyaa. Laakiin adiga weli waanay ku dhaafinoo waad la qabsatayoo taasaa waxay keenaysaa inay shukrigeedii ku dhaafiso. Marka dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah inay nicmadii u noqoto wax caadi ahoo intaa aynu wax kastood haysataaba wax caadiyaba kuu yahay. Caadiga waxaa looga jeedaa waxaan istaahilin mahadnaq baad u aragtaa, wax aad xaq u leedahay baad u aragtaa, wax adigu aad kasbatay baad u aragtaa. Intaasoo dhan markaad isku qancinaysa mahadnaqba ma jira dee. Laakiin marka balaayooyinkan wax ka mida dhirbaaxooyinkooda kugu dhacaan, markaasaad mahadda usoo noqonaysa ama aad garanayso. Dhaar baa ka dhacday, Ilaahay baa isku dhaarto, wuxuu ihi intaasoo balaayaan idinku ridayaaye, dadku wuu kala baxayaaye, ka sabra ee istirjaacaa sameeya ee Ilaahay u noqda, kaasuu bushaaree, kaasaa abaalka wanaagsan leh.
Macnaheedu markaa si kale haddii loo dhigo waxa weeye halkan la joogaa ma balaayo la'aanaysee, ku talagal balaayo. Maalintay ku qabsato u qaadan waa yay kugu noqon. Xaawalaydaynu way xikmad badnaayoo dad muslimiin ahayn, way mahmaaheen, waxay yidhaha islaamuhu balaayo ama adayga kugu maqantay ama kayrkaa bay dhah, soo maa? Balaayadu meel isma taagto, ama adigay maalintaa kugu jiiftaa kugu fadhidaa, hadday kaa maqan tahayna kayrkaabay ku maqan tahayoo wareegaagii un baan weli la soo gaadhin. Oo sax weeye. Marka inta ay kaa maqan tahay yay kugu dhicin atacawudu calaa nicma, si uu balaayada Ilaahay kaaga joojiyo ama kaaga yareeyo, ugu mahadnaq nimcooyinkaad haysato. Markuu sidan qofku u ogsoon yahay sunnada adduunyaduba inay tahay meel aan lagu balaayo la'aanaynin, dee marka darbadiisii timaadda wuxuu odhanayaa waa doorkaygii maanta, ma ciyaalkii baa dhintay koow, ma xoolihii baan waayey, ma cadowgii baa igu habsaday, ma cabsidii baa timi, te waa tii la sheegayoo waa markaygii. Wa dawaamu lxaali min almuxaal. Balaayadu inay joogto noqotaana maaha wax jira ee way iska tegi doontaa, wakhtigeeday qaadan. Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacala, ama aan idhaahne wuxuu la imanayaa waajibkiisi. Bishayin waa nakiro. Nakirada waxyaabahay keenta waxaa ka mid a carabiga taqliil, yaraan. Marka macnaheedu waxa weeye bishayin in yarun baabaan idinku ridaya. Balaayada Ilaahay hadday iyadoo inoo soo kabagashatay timaado, adhaxda ayayna jabaysa. Waxa laynagu ridayaa waa wax yarba, wax yar. Bishayin in yarun baaba laydinku, waxaanaynu ka qaylinaynaaba waa in yarun. Balaayooyinka aakhire ku dambeeya Allah inaga nabadgeliya marka loo eego tan adduunyada waaba bishayin in yarun. Waaya, walanabluwannakum bishayin. In kasta oo balaayada ku dhacaysa adduunyada bani aadamka way kala duwanta. Gaalka iyo faasiqa marka ku dhacdo waa cuquubatan lahu, Ilaahay wuu ku cuqubaynaya. Qofka mu'minkaa markay ku dhacdana waa ibtilaa iyo ikhtibaar, waa la imtixaanaya, ama dembi baa lagaga dhaafaya ama daraja loogu dallacaya. Marka dadkan aad arkayse darbadaha ay ku dhacayaan labadaa nooc bay ugu dhacayaan. Midna waa cuqubo loo soo qadimay oo lagu abaalmarinayo sida Qur-aanka meelo badan ka akhriyayso, midna isagaabay faa'iido u tahy. Khawfku waa cabsi, juucuna waa gaajo. Labadaasa had iyo jeer iska agdhowo marka la qaxo busaaradina way timaadaa. Nuqsaanta xooluhu mood iyo noolba dee dadka xoolaha ka dhinta Ilaahay baa dila. Anfusta nafta waa ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo ummaddaadii oo lagaa dilo. Hamaraadku waa midhihii oo beerihii baa ba'aya, ila Ilaahay baa soo bixiya subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu yidhaha tafsiir qariibaan arkoo sheegaya in xagga cibaadooyinka loo soo celiyo arrimahan oo dhan, maadaam cibaado salaada laga soo hadlo, cibaado jihaadkaa laga soo hadlo, cibaado qibladaa laga soo hadlay. Marka waxa wey walanabluwannakum bishayin ayaanu idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, cabsi ayaa la idinku ridayaa. Qofkii markaa uu waktiga jihaadka cabsado, juuc waa gaajo ayaanu idinku imtixaani doonaa, gaajaan waajibin doonaa, waa soonkii dee, soonku illa waa gaajo la waajibiye. Wa naqsin min alamwaal waxaan idinku imtixaani doonaa xoolahoon idinka yareeyo, dee sekadhiiba baan idin odhan, si bakhaylkii ay u kala baxaan deeqsigu. Walanfus iyo nafihii oo iyadana dee ku dhiman doona sidayn horeba usoo xusnay, jihaadkiina ku iman doona, ku dhiman doona iyo sida kaleba. Wathamaraat iyo midhihii. Waa sida tafsiirka hore caama. Wabashir saabiriin, saabiriintu talo waa kuwe? Waa kuwa sifadaa dambe leh. Musiibadu markay ku dhacdo waxay leeyihin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ereygu muxuu u taagan yahay? Ereygu waa garnaqs, Ilaahay gar baad leedahay wey. Musiibadanaad nagu riday gar baad ku leedahay, kuma gardarid. Waayo innaa lilaah, annaga Ilaahay baaba iska kaaya leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu laqimaya asxaabta markay musiiba ku dhacdo? Wuxuu iyo de innagaba adaabtu waxa wey inaad tidhahda ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu iska leeyay wuxuu qaatay, wuxuu bixiyana isagaa iska leh, wax walibana agtiisa wakti bay leeyihin. Marka ina lilaahi ma acdaa lama odhan, akhada baa la soo horreysiyey. Wixii uu bixiyey Ilaahay hadduu qaatay dee isagaa garu leh.
Dadka sirta nolosha fahmay waa dadku nebigu gacmihiisa ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, asaxaaba ridwaan ullaahi calayh. Anas hooyadii, Anas ibnu Maalik, ereyadaasoo kaley lahayd hooyadii Umu Sulaym. Inanay dhashay baa xanuunsanayey. Odaygii Abudalxa la odhan jira, asxaabi ahaa, suuquu tegey. Inankii oo xanuunsanayu aga aada u buka. Intii uu maqnaabuu inanku dhintay. Meydkiisiibaa habaysayey, maydho maray ku duubto, meel aqalka dhinaciisaasabay dhigtay. Markii Abidalxa yimi isagoo odayaaloto raashin doonayo, markaa dee xaafaddii usoo habeenkii casho tegey, inankii ka warrama buuri. Waa xaaladdii ugu xasilanaabay ti, xaaladdii uu inanku ugu deganaa ayuu galay. Dee waayo haddaa cashada nasiibo, isagii odayaashii way casheeyeenoo iyaduna waa taa isqurxisa ee iska diyaargarowday oo galmaabay sameeyeenba. Bal islaan jinaasaday u laabantahoo haddana aroosa ka war. Markii warkii dhammaaday, dadkii xaafaddana waa usii sheegtay. Wuxuu anu waxay ku tiri, anunbaa odayga u sheegaye, cid kale usii sheegtaa yay jirin. Markii warkii dhammaaday kadib ayay la hadasho, waxay tii, waxaad ka warrantaa Abidalxow, haddii qolo xaafadahan oo kale aynu caariye iyo irgiso ama wax ka soo ammaanaysano, oo marka ay yidhaahdaan noo soo celiya aynu isxariifinaynu diidna, ka war? Dee waa gardara buuri, gardara weeye. Haddaba inankaagii Ilaahay baa lahaayoo qaatay, ha gardaroonina, sabir bayt. Macnaa haddaad naxdo ama qaylqayliso ama u qaadan weydo, dee cid ammaanadii laga soo qaad, ammaanadii loo keenay markii la yidhi keen ama laga qaaday u qaadan weyduunbaad noqonaysaa bay. Halkiibuu dib u fadhiistay isaguna oo dee warka islaantuba inay ka caqli badisayoo wuu samray. Subaxii buu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana dee Ilaahay baa waxyigiisa dhegta ugu hayo, waa la sii ogeysiiyey. Markaa wuxuu yihi, arrinkii aa xalay samaysteen arrin la yaab le buu ahaa, Ilaahayna arooskiinnii xalay ha idiin barakeeye buu. Waaba loo barakeeyo. In yar kadibba inaan Cabdilaahi la idhaa bay dhashay islaanti. Alla waa karaamaadka awliyada. Inankii bay tidhi, inankani waa inan duca ku dhashae, nebigu mar labaad ha u duceeye, qaadoo taxniig iyo tasmiyadii ha u soo sameeyo. Dhanxanagaa timir loo marin jiro. Iyadoon wax kala dhadhamin baa Nebi Maxamed loo geeyayoo dhabtiisii shariifka ahayd buu ku qabtayoo candhuuftiisii shariifka ahayd buu dhanxanaga u mariyayoo sidii buu ku barakoobay inankaas. Bal islaamaheenna tee laga helayaa waaye ama ku soo dhowaanaysaba? Dhimbiilaa ka soo duulaya intaan la soo dhowaanin baroorteedaba, intaan xaafaddaba la imaninba ayaa baroorteeda idaacadda laga sii maqlaya. Waxaynu uga jeednaa daliilka usoo qaadanay tusaalayaasha salafuna saalix, sabirkoodu wuu badnaaye. Waxaynu uga jeednaa un innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iska kaaya. Markaad aaminsan tahay adiga iyo xoolahaaga iyo ehelkaagaba inuu Ilaahay leeyahy, dee hadduu qaatay miyaad ku qabsanaysa? Isagaa ku siiye. Qiso kale, Curwat bnu Zubayr oo dee Zubayr ibnu Cawaam uu dhalay, wuxuu ka tegey Madiina, madaxweynihii muslimiinta ee Shaam ayuu u tegey. Gaangarida bahashan la idhahba cag kaga dhacday, cagtay kaga dhacday. Bahashan dee marka ay ku dhacdo qofka la jaro cagta. Markuu isagii u tegey, dhaawacii uu ku arkay madaxweynihii u casuumnaa, ayuu dhakhaatiirsi isugu yeedho. Wuxu uhi, war bal ninkan odayga ah xanuunkiisa ha la eego. Dhakhtar waliba wuxu uhi waa in la jaro, bahashu way sii soconaysa. Cagtii baa la jaray. Isagoo dhakhtarkaba yaalla ayaa inankii uu jeclaa, inamadiisa ka mid ahaayee markaa waday ee safarka la socday, ayaa fardihii madaxweynaha iyabuu ku soo yaro dalxiisay meeshoodii oo farasunbaaba laadoo wadnaha gooyo kow kaga siiyey. Isagoo dhakhtarka la jiifa ayaa la yidhi, ka sabir, inankaagiina dhimay. Markaasuu iskartay inuu imtixaanan yahayoo wuxuu uhi, Ilaahay ow, toddoba wiil baad isiisayoo mid baa tegey, lixna waad ii reebto, waad ku mahadsantay. Afar adinna waad isiiso, xabad baa go'day, saddex baad ii reebtayoo waad ku mahadsantay. Wakaa sidii baa markaa dee ku degayo, khalaas, Ilahay ugu barakeeyntiisa. Markaad eegto waxa kuu hadhay ayaad ka samri doontaa waxaad kaa maqaneed weyday. Wa innaa ilayhi raajicuun waxay sheegaysaa waa la sii socdaa. Marka had iyo jeer qof kaa dhinto, waxyaabaad isku qancinaysa waxaa ka mida wa innaa ilayhi raajicuun. Dee adaaba ku daba jiraba, kana hebel baa dhintay soo maaha, ama wax ku dhaceen, dee adaaba kuyuuga ku jire.
Kaa intaad u barooran lahayd, bal horta naftaadaba u barooro, ile adaaba sii socdaba adigaaba wakhtigaagii soo socdaae. Imaamulbukhaari wuxuu yihi markii saaxiibkii loo sheegay Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan baa la wuu dhintay, markaasuu yihi gabay buu tiriyo macnihiisu ahaa walee, wuxuu yidhi sida kolba qof lagugu sheegayo aad jeclayde lagugu warramayo, warba wuxuu joogaa buuhi maalinta adiga lagugu warramo wa innaa ilayhi raajicuun ee la idhaahdo. Soomaad mararka qaarkood ku riyoonin iyadoo aad dhimatay oo la leeyahay Allah u naxariista, nin wanaagsan buu ahaa, riyadaadii baad sii ayaa moogtay. Markaa waxaad dadkii baad dhegdhegaysanaysaayoo nin wanaagsan buu ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto, isun baad soo toosaysaa mise waad noosha, jaanis baaba lagu siiyeyba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku sharxayaan inaanu Ilaahay gardarayn subxaana wa tacaala. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxay isdaba socdaa musiibadii iyo aadaabtii iyo abaalmarintii, saddexdaasaa isdaba taagan. Marka hore musiibadii baa dhacday oo walanabluwannakum ba ahayd iyo intaa ka dambaysa. Haddana aadaabtii baa ku xigtay oo aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddana abaalmarintii baa ku xigtayoo ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saddexdaasina waa abaalmarinta. Marka culimmadu waxay u badan yihiin ereyga salawaat inuu imika yahay hanaa, ammaan min rabbihim, ammaan Ilaahay xaggiisa ka timi. Waayo salaaddu markeeda hore waa duco. Ducadu waa maxay? Waa baryo. Dee Ilaahay wuu sii baryayaa, Ilaahay cidda kaluu baryayo wax inoo weydiinayo waa iyo sidaa daraaddeed salaadan Ilaahay xaggiisa ka timi ee Ilaahay uu ku salliyey awliyadiisa sidaa u sabirtay waa ammaan, naxariis, hanuun. Cumar binu Khadaab baa sidaa u egay aayadda, markaasuu arkay dee waxaa looga nuuriye waxaan inagula weyn dareerinaa une. Wuxuu saas u eego, wuxuu uhi nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Aayadda waxaa iga muuqanaya buu ihi inay isu dheeli tiran tahay, waa laba dhanrar iyo guradhig buuri. Waa luqaddii miyigee, ma garanaysa? Awrka marka had iyo jeer la hadhuudhinayo laba dhanrar baa la saaraa, dhinacanna kiintaal baa laga saaraya, dhinacanna kiintaal weyn. Si uu markaa aanu u dheeliyin guradhig baa la saaraa, in yaroo haafa oo luuqa ayaa bartanka la saaraya. Saddexdaasoo isku habaysan baa markaa la isku xidhayaa buui. Markaa labada isu dhigmaa waxa weeyaan buu ihi salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna. Waa tii kale sii xidhaysay buu gibisha u xidhaysay. Meeshaa abaalmarin weyn baa ka dhacday oo isku qoofalan buu leeyahay. Mar kale wuxuu lahaa musiibadu Cumar hadday ku dhacdo waxba ma yeesha buu. Midda u horraysa aan waxba u yeelayn horta diintaygagama dhacda buu Ilaahay wuu iga badbaadiyey diinta. Midda labaad, dee musiibadu markay Cumar ku dhacdo kama weyna markay dadka kale ku dhacdo. Balaayada dadka kale ku dhacdo unbaa dee Cumarna ku dhacda. Midda saddexaadee lagu helaya waaba abaalmarintan buu. Maxaabaan u qaylin oo u qaadan waayey buu. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.